Urur siyaasadeedka Barwaaqa ee Somaliland oo ku guda jira dardargelinta howlaha kaambeynka iyo u diyaargarowga doorashooyinka ee Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaana xaafadda Jarmalka, ka daahfuray xafiis cusub oo lagaga shaqayn doono howlaha kaambeynka ee urur siyaasadeedka Barwaaqa ee gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigga jarka xafiiskani waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, Mudane Maxamed Xuseen Caydiid, mas-uuliyiin ka socday ururkaasi iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqa ee gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco. Guddoomiyaha oo si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiskaasi ayaa dhanka kalena fariin u diray taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo, isagoona ugu baaqay in si weyn looga qayb qaato maalinta 19-ka bisha Oktoobar oo u astaysan maalinta ololaha urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Dadweynaha reer Burco, gaar ahaan xaafaddan Jarmalka, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa annagoo ka soconna xaruntii guud ee ururka Barwaaqo, halkanna u joogna shaqo, una sii gudbayna Sanaag iyo Ceergaabo. Waxaa noo sharfa inaan idinkala soo qayb galno xafiiskan cusub ee ay noo furteen xaafadda Jarmalka iyo Burcaba. Waa meeshii uu ku dhashay ururka Barwaaqo, waa meeshii uu howlgalladii hore ee madaxtiriska iyo soo dhoweynaha iyo mid walba asaaska u ahayd. Mar kasta waa ku mahadsantihiin, mar kasta waan idinka hambalyeynaynaa. Waxaanu jeclahay inaynu u gudubno inaynu idiin furno xafiiska. Waxaynu isku ognahay uun haddii allaba ku idmaayo 19-ka bisha oo ah Sabtida inaynu ka qayb galno isu soo baxa ururka. Ururka Barwaaqo wuxuu noqday ururka koowaad ee 10-ka urur ama xisbi ee tartamaya isu soo baxa ugu horeeya. Xagga codkana waa ka koowaad, xagga isu soo baxa waa ka koowaad, shaqo kasta oo doorashada la xidhiidha waa ka koowaad. Insha Allahu tacaalaa natiijada iyo codkana wuxuu noqon doonaa ka koowaad. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa Sacdiye Muuse oo iyana dhinacayga taagan inay kelmaddeeda tidhaahdo. Kusoo dhaweysanaya.
Bay farxad noogu tahay inaanu idinkala soo qayb gallo maanta xafiiskan cusub ee aad furaysaan. Waa sida guddoomiyuhu sheegay, waxay tay idinka filaynaa inaad noqotaan kuwa ugu horeeya ee codbixinta iyo soo bixidda iyo is-abaabulka intaba. Insha Allah bismillaahi kariim, waanu idin rajaynaynaa, waanu idin hambalyaynaynaa. Kii ha noqdo kii inoo aad iyo aad inoo ku shaqeeya insha Allah. Marka waanu idin furaynaa insha Allah.